Sagaal gaari oo laba maahan inta kale ay qoray ku xiran yihiin ayaa laygu weeraray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisaan kugu xiraynaa ciidamo leh ayaa 25-kii bisha sagaalaad Maxamed Cajiib de waa ii caddeeyo, madaxweynaha ayaaba dhulkan iga soo gata ugu yidhi, waa ka sidaas iila hadlay. Calaa boos $65,000 ayuu madaxweyne uga qaatay. Nasiib darro, wuxuu soo weeraray gurigayga abbaara 3dii saqdi dhexe ama 9-ka saac say ummadda Soomaaliyeed u taqaano. Ficlan ciidamadaas waxay wateen cagaf cagafyo iyo dabaabaadka gaadiidka ciidankay wateen. Waxay ka koobnaayeen Bolisa Militara, ciidanka xasilinta la yidhaahdo, iyo ciidankii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa runtii asaantay qaranka Soomaaliyeed, la yidhaha ciidankii koofiya caska la yidhaahdo ama koofiya gaduudda. Runtii dadkii oo iska jiifa ayaa waxaa laga war helay katrabiil iyo gurigii oo qayb ka soo dumaayay. Gurigu wuxuu ka koobnaa qayb oo deegaan ah iyo qayb xoolo Soomaaliyeed. Soomaalidu aada hiddaha dhaqanka ay u jeceshahay aan ku xadaanay jiray. Sida aad ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya dhammaanteed ma lahan hal faras oo keligiisa ma lahan. Maanta dabaaldegyada markii la samaynayo ama munaasabadaha la samaynayo, fardaha ugu badan ee faysadaas maraahay fardahayga waayo. Soomaaliya intaan ka warqabo anigaa ugu farda badan. Marka qayb waxaa aan ku xanaanay jiray oo dowladdu aysan igu daryeeli jirinin oo isan iga warqabinin fardaha, qaybna geel oo runtii 60 iyo dhowr neef gaaraya ayaa ku kaydsanaa. Qaybo ka mida waxaa yiilay warshado oo qaybo calafka ay soo saarto, oo qaybo ay soo saarto calafkaas ay habayso oo si kale usii samayso. Ceel ayaa ku yiilay, waxaa yiilay raashin fara badan, waxaa ka dhisnaa hoolal waaweyn oo xoolaha lagu xanaaneeyo iyo qayb dadku ay jiiftaan. Qaybihii dadka uu jiifanaya ayaa katrabiilka lagu soo bilaabay. Dabadeedna waxaa la baabi'iyey oo la burburiyey dhammaan wixii halkaas yiilay oo agab lahaa oo hanti lahaa oo hanti meesha ku dhisan aheed. Runtii waxaan aad iyo aad u gara waayey, gurigaygu waa guri sharciya, dukumenti sharciya ayuu leeyahay, noolo ose madaxweyne uu leeyahay, saxiix wuxuu leeyahay guddoomiye gobol ka maarmid wasaaradeed uu leeyahay. Wixii dukumenti wax lagu lahaado idil gurigaygu wuu lahaa. Waan gara waayey. Waxaa ka horreeyey, waxaa la ii sheegay nin dhallinyaraa oo xildhibaanada hadda xilku ka dhammaaday ah oo la yidhaha Maxamed Ibraahim Cali, Maxamed Cajiib loo yaqaano, inuu yiri dhulkaas waa duminayaa. Waa gara waayey, waa la xiriiray, waan is aragnay. Wuxuu ugu yidhi dhulkaaga waa duminayaa, mana lihid adigu, anaa iska leh. Sababaha iyo asbaabaha wax lagu lahaado, milki lagu lahaado waa wax cade. Anigu hibo kuma siinin dhulka ile anaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa irthi iyo dhaxal kuma helininoo owlaadaydii maahid, mana dhimanina, aniga waa noolah, igamana iibsanin. Sideed ku yeelad guriga ii sheeg. Wuxuu ugu yidhi iyadoo markhaati joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iga soo gatay dhulkan. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka, halkan dhulkuma le, adiga waad og tahay, aniga adiga madaxweynuhu dad qaraabaa nahay, dhulkan inaan aniga leeyahay Maxamedow waad og tahay, ujeeddada aad leedahay ii sheeg. Inaad leedahay anigoo og ayaan waxaan ka soo gata madaxweynuhu. Oo seed uga soo gad? Wuxuu ii sheegay lacag half milyan ku dhow ayaa madaxweynuhu uga qaatay. Markaa tii leedahay calaa boos $65,000 ayuu madaxweynuhu uga qaatay. Lacagtaasaan rabaa inaad adiga aad kaa qaato. Gurigiisaan dhex fadhina, waxaan idhi Maxamedow, guriga adiga hadda aad degantaha oon hadda fadhino ka waran haddii aan ku idhaahdaahe gurigan qofan ka soo iibsaday iga dhex bax, maxaad dareemi lahayd? Waxaan fiicnana dareemi lahaa. Waxaad leedahay waa eragaas ma ka fiirsatayaan? Runtii wixii kaftanaan moodaayey, nin odayahoo nala joogayaa xaajadayna galay. Mar allaala markii xaajadii in laga gar helaa uu arkayna taleefanadu ka dansaday ninka akhyaarka ah.
Waxaa kaloo la ii sheegay inay maanta ciidamadaasu ay ka amar qaadanayeen, xalay ay ka amar qaadanayeen falkaas burcadnimo oo boobka iyo naxariis darrada iyo runtii waxa lala yaabo xumaan dhiman oo aysan jirin ciidanka fuliya. Waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Cajiib iyo wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa ka xumahay wiilkaas magaciisa inaan sheego, waayo adeerkiisaan ahay, weligeena ma arag, isma naqaan. Cabdiqani Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wiil la yidhaah iyo Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib de waa ii caddeeyo, madaxweynaha ayaaba dhulkan iga soo gata ugu yidhi, waa ka sidaas iila hadlay. Laakiin wiilka anigu maanan is arkinin, ma garanayo xaqiiqada dhabta ah. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan guud ahaan arrintaa aan la wadaago. Sababa ii soo gaaraydana waa dareemi karaa, waa hal qodob. Muddooyinkanba waxaan u taagnaa inaan ka hadlo bulshada la barakicinaayo, la baabi'inaayo, la bililiqaysanaayo hantideeda, la qixinaayo, ee danyarta ah, birmageydada ah, ee in dhimatay iyo in dhaawacantay iyo in hantidoodii la qaatay isugu jirto ayaan u taagnaa muddooyinkan. Runtiina madaxweynaha iyo dowladdan, aniga dowladdaydi waaye, madaxweynuhuna waa ninkii igu dhowaayo xil qaba lahaa taariikhda, walaalaan nahay. Laakiin waxa aan isku fikir dhaafnay oon ku kala maan duwannahay oo ku kala aragti duwnaanay waa dadka shacabka masaakinta birmageydada bililqada ee boobka laga daayo. Iyo jawaabtii ay noqotay in aniga shaksiyan lay beegsado. Waa gurigii saddexaad oo dowladdu iga duminayso muddo bil gudihiisa ay iga duminayso. Aniga dadka saxaafadaha ka hadla biihi lama aanan wadaaginin, waa ka aamusay. Intaa keliya ma ahan, waxaad ka warqabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisaan kugu xiraynaa ciidamo leh ayaa 25-kii bisha sagaalaad meelihii ugu amniga badnaa oo Soomaaliya amniyaa laga rajeynaa lalahaa oo hay-adda nabad sugidda guriga Maama Khadiija, xarunta ugu weyn oo Soomaaliya, markaskii ugu weynaa iridiisa anoo marayo, ciidamadeyda jagboontiga bannaanka uga soo tegay, wiil darawal hoo walaalkay gaariga ii waday iyo aniga un keliya aan nahay ayay saqdi dhexe magaa habeenkaas 25-ku taariikhdu ay ahayd bishii sagaalaad ayay iga afduubteen. Sagaal gaari oo laba maahane inta kale ay qoray ku xiran yihiin ayaa laygu weeraray. Waxaa la igeeyey aniga dad ehel aan nahay guryahood oo odayaal ay jiifaan, laba oday oo ganacsato iyo runtii ah oo dad dalkan iyo dadkan halgan weyn usoo galay ah. Gurigoodiyaa iridiis layga istaajiyey, ayakiya albaabka loo garaacay, waa la soo waday, waa lanala waday saddexdayni. Waxyaabaha xusida lehoo la yaabka lehoo naxariis darrada waxaa ka mid ahay 92 jir oo aad aragteen dhahaya 20 jiraa tala u taalaa, dhibaatana haysataa, madaxweynuhu hadduu rabo laba xabadood madaxa iga dhufto,